الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 28aad oo nooga bilaabanaya aayadda 130 ee min suurati Aali Cimraan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa ta'kuluu ha cuninina arribaa, ribada ha cuninina, adcaafan laalaabyaal xaal ay tahay, laalaabyaalkaasoo mudaacafatan la laalaabay. Wattaqullaaha, Ilaahay ka baqa, lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Wattaquu, iska ilaaliya, annaara, naarta iska ilaaliya, allatii naartii ucidad loo diyaariyey lilkaafiriina, gaalada. Wa atiicullaaha, Ilaahay addeeca, warasuula, rasuulkana addeeca, lacallakum turxamuuna, si laydinkugu naxariisto. Wasaaricuu, u degdega, ilaa maqfiratin, dembi dhaaf, maqfiradaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay, wa jannatin, janno u degdega, jannadaasoo carduhaa ballarkeedu assamaawaatu, cirarka iyo wal ardu, dhulka ay tahay, jannadaasoo ucidad loo diyaariyey lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqa. Aladiina, muttaqiintiya loo diyaariyey, yunfiquuna, maalkooda bixiya, fi saraa'i, xaaladda farxadda leh, waadaraa'i, xaaladda dhibaatada leh, waalkaadimiina, mu'miniinta qariya, alqayda, caradooda qariya, oo markay cadhoodaan aan caradooda samayn, kuwaas ayaa loo diyaariyey jannada. Waalcaafiina, dadka iska cafiya, caninnaasi, dadka ku xadgudbay, kuwaasaa jannada loo diyaariyey. Wallaahu Allah yuxibbu, waa jecel yahay, almuxsiniina, dadka camalkooda wanaajiya. Waaladiina, kuwiyaa jannada loo diyaariyey, idaa facaluu, markay sameeyaan, faaxishatan, arrin foolxun oo ay dadka ku xadgudbaan, aw dalamuu anfusahum, ama nafafyaalkooda dulmiyaan, dakarullaaha, Ilaahay soo xasuusta oo Ilaahay waciidkiisa xasuusta, fastakfaruu, dhaafidna u dalbada, lidunuubihim, dembiyaalkooda. Waman yakfiru dunuuba, dembiyada yaa dhaafa, ila Allaahu, Allah keligiisa unbaa dhaafee, oo walam yusiruu, aan daa'imin, calaa maa facaluu, wixii ay sameeyeen, walxaalna aan daa'imin, hum ayagu yaclamuuna, ay og yihiin, ana aladii facaluuhu macsiyatun, waxa ay sameeyeen inuu dembi yahay iyagoo og. Ulaa'ika, kuwa tilmaamahaas leh, jazaa'uhum, abaalmarintoodu, maqfiratun, waa dembi dhaaf, maqfiradoo min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaatay, iyo wa jannaatun, beerageeda leh, beerahaasoo tajri, ay soconaydo, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, xaalo ay ku waari doonaan, fiihaa, jannooyinka dhexdooda. Wa nicma, waxaa nicmo lahaaday, ajrulcaamiliina, dad shaqeeyey oo daaca Ilaahay ka shaqeeyey ujrada iyo mushaarka la siinaya, kaasaa nimcale, waa janne. Yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeenoo, laa ta'kuluu, ha cuninina, arribaa, ribada, adcaafan, laalaabyaal xaalay tahay, laalaabyaalkaasoo mudaacafatan, la laalaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta wuxuu ka celinayaa oo ka reebayaa ribada inay cunaan. Adcaafan mudaacafatanna waxay tahay waa ribada la yidhahdaa ribal qardi, waa ribada qofka inta wax la daymiyo waqti hebelna la yidhaha keen, waqtigii marka la gaaro hadduu keeni waayo ay lacagu ku siyaadaydo. Waana ribadii ay ku mucaamaloo jireen gaaladii hore jaahiligaheeda Carbeed, oo qofka dayna la siinaa, waxaa la leeyahay waqti hebel keen, daadan keenin lacagaa ku kordhayda.
Marka waqtigii la gaaro ayaa waxaa la leeyahay imaa an taqdiya wa imaa an turbiya, laba kala dooro. Imaa an taqdiya, inaad guddo daynkii ood bixido, wa imaa an turbiya, iyo inaad lacag ku darto oo lacagu ku korto, labadaas kala dooro. Marka ma haysto qofkii, waa uu ku daraa. Muddadii markay dhammaato haddana sidii oo kale leeyahay imaa an taqdiya wa imaa an turbiya, haddana waa saara. Markaasay waxay noqon laalaabyo, qofkii qadarkii asal lagu lahaa waa isla laaba, waa badana, marka waa naar wey. Wattaqullaaha, Ilaahay ka baqa, waxa uu idinka reebaya ka hara, waxa uu idin amraya sameeya, lacallakum tuflixuuna, xaqiiqo waxaa inaad liibaanaydaan haddaad Ilaahay ka baqdaan, oo waxa uu idinka reebayo ribadu ka mid tahay aad ka hartaan, waxa uu idin amrayana aad samaydaan. Wattaqu naara, naarta iska ilaaliya, naarta gaashaan ka samaysta. Wiqaaya waa gaashaan, naarta gaashaan ka samaysta, oo waxaad gaashaan ka dhigataan daacada Ilaah iyo daacada rasuulka. Naarta gaashaan uga dhigta, wax kale naarta gaashaan kaaga noqon mayaan. Wattaqu naara, naarta iska ilaaliyo gaashaan ka samaysta, allatii naartii uciddad loo diyaariyey lilkaafiriina, gaalada. Caqiidada Ahlusunna Waljamaaca waxay tahay naartu ma ahan mid hadda kadib la abuuraa, hadday abuuran tahay. Uciddad waa la diyaariyey, meelayba ku diyaarsanta. Naartana asaalatan Ilaahay gaaladu u diyaariyey. Saas daraaddeeda qofka muuminkaa hogelayaa waa qof sameeyey acmaashii gaalada wax ka mid ilaa dhammaan macaasidu waa min amri aljaahiliya, sida Imaam Albukhaari u baabaystay, almacaasi min amri aljaahiliya, dhammaan dhaqan gaalaad wey macaasi dhammaan. Marka waa darajaad, waa darajaad, soo maahan? Qayb ka mida islaamkaa looga baxa, waa shirkigii islaamkaa looga baxa. Qayb inta ka hoosayda qofkii waa dembiile, camal acmaashii gaalada ka miduhu sameeyey, islaamkiina uga bixi ma, waa macaasida aan kufriga gaarsiisnayn. Marka naar gaala loo diyaariyey, acmaasha gaaladana lagu galaa oo ah kufriga iyo macaasida. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa adiicu llaaha, Ilaahay adeeca, oo wuxuu idin amraa sameeya, wuxuu idinka reebaa ka hara. Warasuula, rasuulka adeeca, waa gaashaanka naarta. Gaashaanka naartu waa Rabbi iyo rasuuloo la adeeco. Wax Ilaahay iyo rasuulku amreen waa la ilaaliyaa, waxay kaa reebeen waa laga fogaadaa. Lacallakum turxamuuna, xaqiiqo waxaa in laydiin naxariisanaa haddaad Rabbi iyo rasuul adeecdaan. Wasaaricuu, degdega, ilaa maqfiratin, dembi dhaafka u degdega, maqfiradaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay. Asbaabtii laydinkugu dembi dhaafi lahaa la imaada. Wa jannatin, janno u degdega, jannadaasoo carduhaa ballarkeedu assamaawaatu cirarka iyo wal ardu dhulka uu la egyahay. Ballarka dhirirka iska daa, ballarka toddobada samo iyo toddobada dhul oo laysgarab dhigay uu jannada ballarkeedu la egyahay. U degdega, maxaana loogu degdegaa? Daacatullahi wa daacatu rasuul aa loogu degdega. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: jannadaasoo uciddad loo diyaariyey lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqa. Muttaqiin yaa waaye? Waa dadka wuxuu Alla faray oo uu amray sameeya, wuxuu ka reebay ka hara. Jannadaasoo uciddad loo diyaariyey lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa, biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahihi, oo Ilaahay uga baqa wuxuu amrayna inay sameeyaan, wuxuu ka reebayna ka haraan. Jannada marka waa diyaarsanta, maahan hadda kadib in la abuuraa, waa abuuran tahay, waa diyaarsan tahay jannadu. Mutaqiinta marka sifaadoodii wax ka midana loo sheegaa oo Rabbi iyo rasuul ay ku addeecaan. Aladiina mutaqiintiiyo jannada loo diyaariyey yunfiquuna, maalkooda bixiya, fi saraa'i, xaaladda farxadda leh, xaaladda oo dhaqaaluhu ay badan yihiin qof dadka wax bixiya, wadaraa'i, xaaladda dhibaatada leh, faqriga iyo dhaqaala la'aantu ay jirto dadka wuxooda bixiya, waalkaadimiina, kuwa qariya, alqayda, carada. Dadka markay caroodaan, caradu waxay amree qofka aarso, qofkaan caay, qofkaan dil, qofkaan iska celi. Dadka gabalna waa fuliyaan waxa caradu amraydo, dadna waa isku celiyaan. Dadka isku celiya wey dadka jannada loo diyaariyey. Waalkaadimiina, dadka qariya, alqayda, carada, waalcaafiina, dadka cafiya, can innaasi, dadka.
Dadka ku xadgudboo muslimkaa oo dulmiya, kuwa iska cafiya waa darajaad. Marka hore waa isceliyo, kama aarsan, markii labaadna waaba iska saamaxay. Ilaahay waa saamaxaa dadkaas, waa saamaxaa Ilaahay. Wallaahu Ilaahay yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina, dadka camalkooda wanaajiya. Waalixsaanu nawcaani, ixsaanku waa labo. Ixsaanun fii cibaadati alkhaaliq, Allaha khaaliqa cibaadadiisa in la wanaajiyo, cibaadada Ilaahay inaad wanaajido. Cibaadada Ilaahay wanaajinteeda waxaa loola jeedaa siduu nabigu ku fasiray sala allahu calayhi wasalam, an tacbud allaaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Inaad Ilaahay u caabudo sida adoo u jeeda oo kale. Haddii aad dareenkaas yeelato, Allah adoo u jeeda haddaad ka soo qaaddo, cibaadada aadaad ugu dadaalee daahiran wa baatinan. Daahirka waa ilaale cibaadada, shuruuddeedii, arkaanteedii waa ilaaline, baatinkana waa ilaalina. Ikhlaas waxaad soo xaadirsanee cibaadadan inaad Ilaahay riladiisa ku rabto. Sidaas waa alixsaan fii cibaadati alkhaaliq. Nuuca labaad wuxuu yahay alixsaan ila almakhluuq, makhluuqa in ixsaan loo sameeyo. Ixsaanka makhluuqa wuxuu yahay wa huwa iisaalu nafci addiiniyi waddunyawiy, waa dadka inaad gaarsiido waxtar oo diini ah ama adduunye ah, inaad dadka anfacdo, dadka waxtarto. Waa iisaalu nafci addiiniyi aw iddunyawiy, waa inaad dadka gaarsiido waxtar diineed. Qofka mas'alada ka jaahilka waa inaad barto, diinka barto. Qofka wax ka qaldan yihiin waa inaad u nasteexaydo. Xumaanta waa inaad ka celido, wanaaggana waa inaad farto. Waxtarka adduunyana waa inaad qofka aad wax dheer tahay gacan qabato, midka xooggaaga u baahan, midka xoolahaaga u baahan, midka taladaada u baahan, inaad daacad u noqoto, wax tarto. Waa alixsaan ila almakhluuq. Labadaba jannada lagu galaa. Dadka Ilaahay jecel yahay haddaad rabto inaad ka mid noqoto, labadaas macno fahan kuna dhaqan. Wallaahu Allah yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina, dadka camalkooda wanaajiya. Waladiina kuwiyaa jannada loo diyaariyey, waxa weyan aladiina yunfiquuna diyaad ku cadfe ee almuxsiniinadaan ku cadfi maydi. Waladiina dadkiiyaa jannada loo diyaariyey idaa facaluu markay sameeyaan faaxishatan arrin foolxun, ow dalamuu ama ay dulmiyaan anfusahum nafafyaalkooda, dakarullaaha, dakaruu waciid Allah, Ilaahay waciidkiisa iyo goodigiisa soo xasuusta. Fastakfaruu markaasna dhaafid u dalbada lidunuubihim dembiyaalkooda. Dadka jannada loo diyaariyey waa dadka markay faaxishada sameeyaan ama naftooda dulmiyaan, isla marka ay ku soo dhacdo Ilaahay weynaa waciidka u goodiyey dadka caasiya, cuquubada adduunya, cadaabka aakhiro ugu talagalay. Dadka soo xasuusta ee isla markii dembiga ka foqa ee Ilaahay u toobad keena oo marka dembi ka dhaco toobadda raaciya, dadkaas weeye. Marka xaa loola jeedaa faaxisha ow dalamuu? Faaxisha halkan waxaa loola jeedaa, waalmuraadu bilfaaxishati hunaa maa yatacaddaa aharuhu ila alghayr, waa dembiga qofku markuu sameeyo dhibkii qof kale gaarayo, oo qof islaameed la dilo, qof islaameed la dhaco, la xado, la khiyaano, in la xanto, in la caayo dad, in la yaso. Waa dadka dembiga markaad samaydo dhibkiisu dadka gaara. Ow dalamuu anfusahumna waa dembiga naftiisa ku qaaskaa oo asaga iyo addoonka iyo Rabbi ka dhexeeya, oo addoonkaanu Rabbigu ku caasiyey, laakiin dhibkiisu qof kale gaari ma. Ay irtakabuu danban yakuunu maqsuuran calayhim, waay waa dembi qofka ku kooban. Ha Rabbiyuu caasiyey, laakiin dad wax ma yeelin. Labadaba naarta lagu gala, waa se kale khatarsan yihiin, oo dadka lagu xadgudbo waa sii khatarsan. Marka labadaba dadka markay sameeyaan toobadda ka dabageeya, waa dadkaas dadka jannada Ilaahay u diyaariyey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waman yakfiru dunuuba, dembiyada yaa dhaafa, ila Allahu, Allah maahane. Istifhaam inkaariya bimacnaa nafya waayo. Ma waxaa jira axad dembi dhaafi kara? Haddaadan u degdegin dembi dhaafkood leedahay Rabbiyow ii dhaaf, saad u badbaadeen? Ma axad kaloo dembi dhaafaa jira? Ma jiro. Waman yakfiru dunuuba, dembiyada yaa dhaafa, ila Allaahu, Allah maahane. Walam yusiruu, waa dadka aan daa'imin, calaa maa facaluu, waxay sameeyaan. Dadka Dembigu inta mar ka dhaco isla markii Ilaahay u soo laabta ee xumaantii aan iskaga sugnayn, qof mar walba xumaantiisa iska wata, qofkaas waa khatar. Laakiin qofka muuminka inta qalad ka dhaco Ilaahay u toobad keena, jannuuba leeyahayba. Ilaah wuxuu yidhi walam yusiruu, waa kuwa aan daa'imin dadka jannada loo diyaariyey, calaa maa facaluu wixii ay sameeyeen, walxaalna aan daa'imin hum ayagu yaclamuuna ay og yihiin ana aladii facaluuhu macsiya, waxa ay sameeyeen inuu macaasi yahay iyagoo og ma daa'imaan. Laakiin way dhici kartaa haddaysanba ogayn waxay sameeyeen inuu dembi yahay inay wixii iska wataan oy u haystaan wax bannaan. Laakiin adoo og waxaad samaydaa inuu dembi yahay, haddaad haddana iska sii wadato, haddee naar waa ishuri maydaan markaas. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi ulaa'ika dadka tilmaamahaas la soo sheegay iska leh, tilmaamahaas la soo aqriyay dadka iska leh, jazaahum abaalmarintoodu maqfiratun waa dembi dhaaf, maqfiradaasoo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaatay, iyo wa jannaatun beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay soconaydo min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiiha jannooyinka dhexdooda. Wa nicma waxaa nimco iyo barwaaqo lahaaday ajrulcaamiliina dadkii soo shaqeeyey bidaacati, daacada Ilaahay dadkii ka soo shaqeeyey ujrada mushaarka la siinayaa nicmale waa janne. Almaqsuusu bilmadxi aljannatu weeye. Waxaa la ammaanaha lagu leeyahay mushaar ayaa nicmo leh waa janno. Dad inta Ilaahay soo caabuday janno la siiyey, mushaar la yaab leh kuwaasaa qaatay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi qad khalat way tagtay min qablikum idinka hortiin sunanun waddooyin, waddooyin Ilaahay ku socodsiiyey dadkii xaqa beeni jiray, waddooyinkaasaa jira. Fasiiruu socda dadow, fil ardi dhulka korkiisa ku socda, fanduruu fiiriya kayfa sideebay kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina kuwii xaqa beeniyey ciribtooda. Haadaa qur'aankaanu bayaanun waa caddayn linnaasi dadka wax loo caddeeyo, wahudan waa hanuunin lilmuttaqiina dadka alla ka baqa la hanuuniyo, wa mawcidatun waa waano lilmuttaqiina dadka alla ka baqa xumaanta laga waaniyo. Walaa tahinuu muslimiinow ha daciifinina, walaa taxsanuu ha murugoonnina, walxaal ha daciifinina hana murugoonnina, antum idinka alaclowna kuwa sarraynta badan aad tihiin, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniin ah. In yamsaskum hadduu idin taabto qarxun dhaawac, dil iyo dhaawac hadduu idin taabto, hadduu idin taabto jawaabkii marka faqad masal qawma qarxun laga dhigima, sababtoo tan waaba ka dambaydaaba ee waxa weeyaan falaa tay'asuu alaleeyahy, jawaabkii waa la soo qadara. In yamsaskum hadduu idin taabto qarxun dhaawac oo gaalada dagaalkii Uxud hadday 70 idinka dileen, dad badanna idinka dhaawaceen oo rasuulkii ka mid yahay sala allahu calayh wasalam, hadday dhaawacaasu idin taabto falaa tay'asuu ha quusannina, maxaa yeelay faqad massa alqawma qoomka gaalada ayagaba waxaa taabtay dagaalkii Beder qarxun dhaawac, dhaawacaasoo miluhu midka idinka idin taabtay oo kale ah. Wa tilka taas al ayaamu maalmaha nudaawiluhaa waa wareejinaynaa, maalin muslimkaa guulaysa maalna waa laga guulaysana. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tilka taas al ayaamu maalmaha nudaawiluhaa waa wareejinaynaa bayna annaasi dadka dhexdoodaan wareejinaynaa, ey liyataciduu inay waansamaan darteed, waliyaclama allaahu iyo Ilaahay inuu ogaado cilman yataratabu calayhi ljazaau, cilmi oo abaalmarin ay ka dhalanaydo. Horay waa u ogaa, laakiin cilmiga abaalmarintu ka dhalanayda shaygu markuu dhaco weeye. Waliyaclam allaahu iyo Ilaahay inuu ogaado aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeen, oo wayattaqida Ilaahay uu ka dhigto minkum ay bacdakum gobol idinkaynin ka mida shuhadaa'a shuhada uu ka dhigto. Wallaahu Allah laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa daalimiinta ahlu macaasida, kuwaas Ilaahay shuhada ka dhigi ma. Iyo waliyumaxis allaahu Ilaahay inuu dahiro oo u dembi dhaafo aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen, oo wayamxaqa Ilaah uu tirtiro alkaafiriina gaalada. Am xasibtum Muslimiinow, ma waxaad u malaydeen an tadkhuluu ljannata, jannada inaad gelaydaan, walxaalna aad gelaydaan, lamaa yaclam illaahu, Ilaahay uusan ogaanin, aladiina kuwa jaahaduu jihaadeen, minkum idinka xaalo ay idinka mid yihiin, cilman yataratabu calayhi ljazaa, cilmi oo abaalmarinu ka dhalanaydo isagoon ogaanin inaad janno gelaydaan miyaad u malaydeen? Wa yaclama, wa maca an yaclama, inuu ogaanayo iyadooy la jirto, assaabiriina kuwa sabra. Walaqad kuntum, wallaahi laqad xaqiiqi kuntum, muslimiino waxaad ahaydeen, tamanowna almowta, geerida inaad jeclaysanaydeen, min qabli an talqowhu, intaadnaan geerida la kulmin, oo asbaabtii geerida oo gaaladii ah intaadnaan la kulmin waad jeclaydeen inaad shahiidaan. Faqad ra'aytumuuhu, geeridii waa aragteen, ey sababahu wey, sababkiisii oo ah seeftii oo laysla dhacayaad aragteen. Walxaal ayaad aragteen antum idinka tanduruuna aad fiiraydaan, adoo u jeeda qofka inta lagu dhufto saaxiibka ah qoorta aa laga goyna, waa aragteen geeridii. Qad khalad waxaa tagtay min qablikum idinka hortiin sunanu waddooyin. Sunan waxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa daraa'iqu ajraaha allaahu fi lumami almukadiba. Waxaa jira ummadihii xaqa beeniyey Ilaahay arrin uu ku socodsiiyey oo ah marka koowaad inuu u sugo oon Ilaahay ciqaabka ku dedejin, rasuul uu u soo diro. Markuu inta rasuul u soo diro xaqa loo bayaaniyo oo xujadu ku quntoy diidaan, inuu halaago, cirib gooyo. Saas way sunnatullah. Sunnatullahi waa maxee? Markay xaqa beeniyaan hore laga halaagi maa, waa loo sugaa, kitaabaa loo soo dejinaa, rasuulaa loo soo diraa, xaqaa loo caddaynaa, xujadaa lagu oogaa. Markaas kadib hadday diidaan Ilaahay inuu halaago. Haadihi hiya sunnatullah. Marka waa daraa'iqu ajraaha allaahu fi lumami almukadiba wey, waa waddooyinka Ilaahay marsiiyey ummadihii xaqa beeniyey. Qad khalad waxaa tagtay min qablikum idinka hortiin sunanun waddooyin. Fasiiruu socda, fil ardi dhulka korkiisa ku socda. Socodka lugaha in lagu socdo iyo maskaxda iyo qalbiga in laga socdo laba wey, labadaba waa lays amra. Meelihii lagu halaagay ummadaha inaadba soo fiirido, aragto, indhahaga ku soo aragto inta lugaydaba, iyo inaad kutubta taariikhda akhrido oo dib aad u akhrido, oo reer qowmu Nuux ood akhrido, reer Caad, reer Samuud, reer Madyan, Fircawn, qowmu Luut, taariikhda inaad akhrido ood maskaxda ka socodsiido. Marka labadaba maskaxdaana sii khatarsan inaad kutubtii akhrido. Fasiiruu socda, fil ardi dhulka korkiisa ku socda, fanduruu fiiriya, kayfa sideebay kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina, kuwii xaqa beeniyeen ciribtooda. Haadaa qur'aankaanu bayaanun caddayn weeye linnaasi dadka xaqa iyo baadilka loo kala caddeeyo, wahudan hanuunin weeye lilmuttaqiina dadka muttaqiinta la hanuuniyo oo hidaayatu tawfiiq la siiyo, wa mawcidatun waano weeye lilmuttaqiina dadka Alla ka baqa la waaniyo, xumaanta laga canaanto, laga reebo, xumaanta in laga celiyo. Walaa tahinuu muslimiinow, ha daciifinina oo go'aankii aad laheed diinkaaga, caqiidadaada, daacada Ilaahay go'aanuu leeyahay qofka muuminkaa. Hadhow marka gaaladu cadaadis kugu keenaan go'aankaaga yuu daciifi oo inaad ka tanaasusho diintaas gaaladu kugu dhibsanaydo yay dhicin. Ha ka daciifinina, go'aanku sidii ha noqdo. Ha lagu dilo, ha lagu dhaawaco, ha lagu xidho, ha lagu cunaqabateeyo, culays kasta ha lagugu keeno, marna yay dhicin go'aankaagii diineed inaad tanaasul ka samaydo. Ha yeelin, saas waa lagu hoogaa. Inaad diinkaaga tanaasul ka samaydo Ilaahay ciqaabkiisaad ku mudane, laakiin inaad sabarto gargaarka Allah kuu soo degdega. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kaydum shay-an. Meel ha kaa taallo. Walaa tahinuu, ha daciifinina mu'miniino, ha isku daciifinina oo casiimadiinna diineed yay daciifin. Walaa taxsanuu, ha murginina oo dhaawaca iyo dhibka gaalada idin soo gaaro waxba ka murginina, Ilaahay ajaru idinku siinaa. Walxaal ha daciifinina hana murginina antum idinka alaclowna kuwa sarraynta badanaad tihiin In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, dad mu'miniina. Fiiri marka tanna maxaa lagugu baraarujinaya? Meesha uu ka imaanaa ciqaabka, meesha uu ka imaanaa jabka, meesha ay ka imaanayda gaaladu inay ka xoog badnaato waa iimaankaagoo daciifa. Marka dadka mu'miniinta iimaankoodu daciifo oo ay soo dhex galaan shirkiyaad, oo ay soo dhex galaan nifaaq, ilxaad, markay fisqi, markaasay muslimiintu jabayaan. Biqadri mar kasta oo iimaankoodu kobco, nasriga allay u dhowaanayaan. Marka markii aad aragtaan gaaladii culays idinku haydaa, dib ugu laabta, iimaankiinna xoogeeya, daacadiinna dib u fiiriya, xisaabtama Ilaahay weyna intuusan idin xisaabin. Meel kale dacfi idinkaga imaanma. Gaaladana ciqaabka iyo dhibka idinku hayaan meel kale kama yimaado, iimaankiinna iyo daacadiinna daciifuu ka yimaadaa. Ee halkaas iska fiiriya. Ilaah wuxuu idhi subxaana: in yamsaskum, hadduu idin taabto, qarxun, dhaawac, oo dagaalkii Uxud 70 saxaabiyaa la dilay, saxaabo badanna waa la dhaawacay, Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam waa la dhaawacay. Waa nabar. Nabarkaasu haddii uu idin taabto, ha quusanina, waa noo dhammaatay iyo muslim waa u dhammaatay iyo ha dhihinina. Gaaladaba nabaraa taabtay. Ilaah wuxuu idhi subxaana: in yamsaskum, hadduu idin taabto, qarxun, dhaawac, oo dilkii iyo dhaawacii loola jeedo, falaa tay'asuu, ha quusanina, ha quusanina. Maxaa yeelay faqad masa alqawma, qoomka gaaladaa oo idinka soo horjeeda ayagaba waxaa taabtay qarxun, dhaawac, dhaawacoo miluhu, midka idin taabtay oo kalaa. Maxaa loola jeedaa dhaawacan? Laba qowlaa ku jirta. Dagaalkii Uxud maalintii kow markii subaxdii dagaalku bilowday, gaalada waa lala kacay, waa la jebiyey, nabaraa la gaarsiiyey, waa la cayriyey. Laakiin ciidankii muslimiinta oo 50-ka ahaa oo dhabarjabinta iga ilaaliya nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, meeshana ha ka soo dhaqaaqinina, markay amarkii nabiga khilaafeen oo ay amarkii nabiga caasiyeen oo ay soo tageen intoodii badneed, 12 meeshii ku hartay maahane, soo tegiddaasa khilaafkii nabiga la khilaafay ayaa mu'miniintii jabay. Sidii loo cayrinayo gaalada, dhabarkay gaaladii kale ka yimaadeen. Mu'miniintiiyo waxaa arkayba dhabarka laga garaaca, markaasayba inay wax iska difaacaanba niyaddoodu waa ka baxday, qof walba wejigiisu u carar, dad yara nabiga ku soo haray sala allahu calayh wasalam. Marka haddii idinka nabar idin soo gaaro, 70 laydinka dilay oo dad badan laydinka dhaawacay, ayagaba subaxdii nabaraad geysateen. Laakiin haddana subaxdii gaalada inta loo geystay iyo markii dambe muslimiinta inta gaartay islama eka. Miluhu aana halkaan la yidhi. Waxaa culummada gobol yidhahdaa maya, dhaawaca gaalada maba loola jeedo subaxdii Uxud, subaxdii hore nabarkii gaaray ma loo jeedo, ee dagaalkii Badara loo jeeda, oo 70 gaala laga dilay gaalada, 70-na waa laga qafaashay. Laakiin ayadana waxaa la leeyahay hadda islama eka, maxaa yeelay muslimiinta hal qof lagama qafaalan. Gaalada 70 aa laga dilay, 70-na waa laga qafaashay Beder. Laakiin muslimiinta Uxud 70-a laga dilay, waxba lagama qafaalan. Islama eka, miluhu yaana layidhi. Waxaad leedahay marka si aad uga jawaabto mar walba miliyada tashbiiha waa mutlaqu nikaayati waalalam wey. Nabar haddii idin gaarsiiyeen, ayagaba nabaraad gaarsiideen saas. Marka waxaad leedahay mid kastoo lagu fasiro fatashbiihu fii mutlaqi nikaayati waalalam, nabar hadduu idin gaaray ayagaba nabara gaaray wey. Waxaa laysku shabahaa labada nabar ee waa isla ekaayeen macnuhu maahan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: in yamsaskum, hadduu idin taabto, qarxun, dhaawac oo nabar idin gaaro dagaalkii Uxud, faqad masa alqawma, gaaladaba waxaa taabtay qarxun, dhaawac, dhaawacaasoo milu asagoo kalea fi nikaayati waalalam. Wa tilka taas al ayaamu ka bedelo ama ka sifee. Wa tilka taas al ayaamu oo maalmaha haddaad rabtana ku bayaani, saddexdaa kuugu bannaan. Wa tilka taas al ayaamu maalmaha nudaawiluhaa waa wareejinaynaa baynannaasi dadka dhexdooda, oo maalinna muslimiinta nabar gaara, maalinna gaalada nabarku gaara. Sababtoo ah fiiriya, Ilaahay mu'miniinta adduunka intay joogaan imtixaanu u jooga ugu talagalay. Haddii maalin walba muslimku guulaysto, muslimiinta waxaa iska soo raaca dad aan diintaba daacad u ahayn oo kaliya guushaan uun iska raba.
Meeshaana laga guulaysaa la yidhaha la iska raaco. Waxaa la rabaa in la shiilo dadka oo la kala saaro oo ay soo baxaan dad mukhlisiin ah oo xaaladda murugada leh iyo xaaladda farxadda leh aan marnaba ka tanaasulin diinkooda oo iskisu u sugnaana, saasaa la rabaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waliyaclam allaahu. Waliyaclam allahu waudu waa xarf cadafoo ficil maxduufay ku cadfee, ey liyataciduu, dadka mu'miniinta inay waansamaan oo ogaadaan daarta adduunku waa goob imtixaan. Liyataciduu, mu'miniintu inay waansamaan darteed aa loo wareejinaa maalmaha. Waliyaclam allaahu, iyo Ilaahay inuu ogaado aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen. Ilaahay inuu ogaado macnaheedu waa maxay? Intaan arrintuba dhicin Ilaahay waa ogyahay siday wax u dhici doonaan. Cilmiga saxda waxaa shaygu sida uu yahay inaad ogaato weeye. Intaan dagaalku dhicin Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay dadka marka dagaalku dhaco sabri doono. Alla waa ogyahay dad inay sabri doonaanu ogyahay. Markii dagaalku dhaco kuwa sabra ficlanay u dhacda soomaan, muxuu ogyahay? Alla ogyahay ficlan inay u dhacday arrintii oo ay sabreenu haddana ogyahay. Fiir, marka hore wuxuu ogyahay arrintu inay dhici doonto, markay dhacdana inay dhacdayuu ogyahay. Ha abaalmarinta oo qofka la abaalmariyana waxay ku xidhan tahay ficlan arrintu inay dhacdo. Ee arrintaas ayadoon weli dhicin haddii qofku iska dhinto lama imtixaanin, waa dhintay, ma dhici karto Ilahay inuu u ciqaabo yidhaa waxaan ogaa haddii dagaal dhici lahaa inaadan sabri lahayn. Maya, Ilaahay addoommada waxa uu ku abaalmariyaa waa ficlan waxa u dhacay. Marka waa cilman yataratabu calayhi aljaza, waa sida ay uga cabiraan mufasiriinta gobol cilma duhuur. Markii hore cilmi qeyb uu ahaa, maba dhicin, inay dhici doonta alla ogaa, qeybay ahayd. Markay dhacdana waa daahir, waa soo muuqata, waa cilmu duhuur. Waliyaclama allaahu, iyo Ilaahay inuu ogaado aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen, wayataqida Ilaahay inuu ka dhigto minkum ay bacdakum gobol idin ka mid ah shuhadaa'a, shuhada Ilahay inuu ka dhigto, derajadaas gaarsiiyo. Marka xikmadda koowaad waa in dadkaanu ay kala baxaan oo dad mu'miniin oo saabiriin ah iyo kuwaan sabrin u kala baxaan. Xikmadda koowaad waata. Xikmadda labaad, shuhado Ilahay inuu ka dhigo qaar ka mid ah oo derajadaas weyn gaarsiiyo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wayataqida Ilaahay inuu ka dhigo minkum ay bacdakum gobol idinka mida shuhadaa'a. Wallaahu Allah laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa gardaran, dadka ahlu macaasida ah, ahlu fisqiga ah, Ilaahay derajada shahaadada ma gaarsiiyo. Waliyumaxisa allaahu, Ilaahay inuu dahiro aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen, wayamxaqa alkaafiriina, gaaladana uu tirtiro oo baabi'iyo. Gaalada marka dhibaatada gaarayda waa baabi'in, ilaa dembidhaafka heli maayaan, laakiin mu'miniinta dhibka gaaraya waa dahirid. Marka waliyumaxisa waxaan ku fasirnay wayudahira, Ilaahay inuu dahiro. Ibnu Jariir Dabari isagu saas kuma fasiro. Macnahan aan ku fasirnay waa sida Baqawi ku fasiro, waa sida Ibnu Kathiirku ku fasiro, laakiin wuxuu ku fasiraa Ibnu Jariir waliyumaxisa Ilaahay inuu kala shaandheeyo imtixaan, ey waliyabtaliya allaahu almu'miniina xataa yatabayana almukhlisu min almunaafiqi. Wuxuu leeyahay yumaxisa waa in Ilaahay dadkan kala shaandheeyo, dadkan inuu kala saaro oo mu'miniinta mukhlisiinta iyo munaafiqiinta iska gurdan raaca ee muslimka soo raacay inuu kala saaro. Marka macnahaasuna waa jira, waa Ibnu Jariir macnihiisa, laakiin macnahaanaan waliyumaxisa waliyutahira ayaa Baqawi iyo Ibnu Kathiir iyo ku fasiraan. Am xasibtum, mu'miniinow ma waxaad u malaydeen an tadkhuluu ljannata, jannada inaad gelaydaan, walxaalna aad gelaydaan lamaa yaclam illaahu, Allah uusan ogaanin aladiina kuwa jaahaduu jihaadeen minkum idinka xaalay idin ka mid yihiin, wa yaclama wa maca an yaclama inuu og yahay iyadoo jirto assaabiriina kuwa sabra. Tanna waxaa Ilaahay sheegayaa mu'miniinta janno waxaa ka horeeya inay galaan Ilaahay inuu imtixaano. Waxaa lagugu imtixaanayaa awaamir iyo nawaahi, waxaan samee, waxaan ka tag, waxaana soo gelaya diinka alloo difaacdo u jihaado. Marka qof muumin haddaad tahay imtixaan waa inaad u diyaarsanta. Janna raqiis maahan, raqiis laguma qaato. Imtixaankaas waa inaad ku baastaa lagaa rabaa. Wax kasto Alla ku amray waa imtixaan, waa lagugu firaa. Waxa lagaa reebayna waa imtixaan.
Ha ku dhicin imtixaanka. Marka Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaqad kuntum, wallaahi laqad xaqiiqe kuntum mu'miniina, waxaad ahaydeen tamanawna almowta, mowtka inaad jeclaysanaydaan intaan dagaalku dhicin. Mar haddaan gaalada la kulmi lahaa, mar iska shahiida haddaan rabo aan shahiido, nasiib badana qofka shahaado helay, waaba jeclaydeenba. Laakiin markii laysla hor yimid oo seeftiyo holcayda oon lagaaga turayn la arkay, oo kan laga gooy madaxa kow kow, dadkiiyo tarabtarab u daadanaya la arkay, dadaa dib u guryeeyey. Walaqad kuntum, wallaahi laqad xaqiiqa kuntum, waxaad ahaydeen tamanawna inaad jeclaysanaydaan almowta, dhimashada, min qabli an talqowhu, mowt.